Iyadoo uu beryihii u dambeeyey uu saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar gurmad isugu jira biyo iyo raashin ka qaybinayay deegaanada gobolka Sanaag hoos yimaada, ayaa waxa uu maanta deeq raashina oo ka koobnayd bariis, daqiiq, saliid iyo timir gaadhsiiyey deegaanka Kala Dhac ee bariga magaalada Ceerigaabo oo ay isugu soo barakaceen dadka abaartu caydhaysay. Waxaana deeqdan oo ay soo direen ururka samafalka Somaliland Youth Association Denmark ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo inta ay ka koobnayd weriye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo deeqdaasi wakiil ka ah.
Maalmihii u dambeeyey waxaanu wadnay deeqo aanu ka qaybinaynay deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo. Maanta waxaanu joognaa deegaanka Kala Dhac oo u dhexeeya Kulmiye iyo Jiidali oo dhanka waqooyi bari ka xiga magaalada Ceerigaabo. Waxaanu halkan keennay deeq dhan 50 qoys oo ka kooban raashin isugu jira bariis, daqiiq, saliid iyo timir. Runtii deeqdaasi waxaa noo soo diray ururka la yidhaahdo Somaliland Youth Association oo ka soo diray magaalada Odense ee waddanka Denmark. Ururkaasi caawimooyin hore wuu ka geystay. Deeqdani waxa ay dhammeed ururkaasi soo diray Somaliland Youth Association Denmark deeq $1000 oo markii aan u bedelay raashin ka noqotay 50-kaa qoys aanu maanta halkaa ku qaybinayno. Aad bay u mahadsan yihiin ururkaas iyo ciddii ka qayb qaadatay dadka jilicsan taakulayntoodaba.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka guddida gurmadka abaaraha gobolka Sanaag, Siciid Cabdalle Guuleed, iyo xildhibaan Yaasiin Cali Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Ururka dhallinyarada ah ee reer Denmark ee deeqda walaalahooda baahan ee Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay abaaraha riiqda dheeraaday ee walaalahooda u soo deeqay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saarteen Ilaahay ha idiin geliyo, Cawad Allah ha idinku beddelo khayr qaba, wax ka badanna Allah ha idinku beddelo. Anaad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka ugu horraysa meeshan waa kaam cusub, codsanaynaa in gacan fiican loo soo fidiyo oo dadkan laga warhayo.
Sidaa darteed Cabdiraxmaan ayaa deeq raashina loo soo wakiisho dhallinyarada ururka Dhanmaarig ay u soo wakiisheen oo 50 qoysa ayaa halkan aanu u keennay, oo weliba aanu u codsannay in dhiig joojin looga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore dhallinyarada halkii ay ka soo saareen in wax khayr leh Ilaahay ugu beddelo. Ummadda kale ee muxsiniintaana waxaannu u sheegaynaa inaanay waxa kani ku filayn oo aanay gaadhayn, inay wixii ay baxsanayaan dadkan ay runtii ay u soo taraan.
Gabagabadii waxaa deeqdani ka mahad celiyey qaar ka mida dadkii loo qaybiyey deeqdaasi.
Mahadnaqaynaa ururka dhallinyarada ah oo reer Dhanmaaga oo noo keenay deeqdan ayaannu halkan aad iyo aad, Ilaah baa mahad leh, aanu uga mahadnaqaynaa. Annagu waxaannu nahay kaamkaa la yidhaahdo Kala Dhac. Kaamkaasu waa kaam dad badan oo ilaa 500 oo qoysa baa deggan.
Ururka Dalmaale deeqda nooga soo diray mahad baanuu celinaynaa. Raashinkiina wuuna soo gaadhay, waannu haynaa, waa ka guddoonnay.
Dhallinyarada deeqda ee noo bixisay waa ku mahadsan yihiin, waanana soo gaadhay, na soo gaadhsiisay waryaheedu sare, waa ku mahadsan yihiin.
Ururka Dalmaalig deeqda Ilaahay noogu soo dhiibay dadka walaalaha iyaga ah Somaliland waa ugu mahadnaqayn. Ciddana soo gaarsiisay oo noo soo dhiibtayna waa uga mahadnaqayn.
Ururka Dalmaalig deeqdana soo gaadhsiiyeen waa ku mahadnaqaynaa, ciddii ka wakiilka ahayd u mahadnaqaynaa.
Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee la soo gaadhsiiyo kaamka Kala Dhac ee bariga magaalada Ceerigaabo oo ay isugu soo barakaceen dadka ay abaartu saamaysay. Waa Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Saab TV, Ceerigaabo.